Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Baki, waxa aan joogaa beesha Ruqi oo ka tirsan degmada Baki, kana mid ah meelihii dhibaatooyinka roobabka lixaad kale ay u geysteen beeraleyda. Oley nimco walba nusqaan leh, in badan baynu ku soo jirnay abaal, dabadeetna waxay noo biloobay roobabkii 6dii bishan. Sidaynu ogsanahay halkan waxaa ka daayay ilaa 9keedii waxaa ka daayay roobab lixaad leh. Roobabkaasi oo geystay dhibaatooyin aad u fara badan oo aynu ka arki karno beeraleydii aan dhex joognay ama aan maraynaba aad ka arki kartaan. Guud ahaan degmadaas roobkaasi ama daadkaasi uu ka siman yahay. Roobkii markii uu xaddhaafay toga labadiisii qar baa jabay. Run ahaantii beerihii dooxyada u soo dhowaa oo dhan, kuwii ceelashoodu mataqaanaayay ilaa 1 kilomitir ama 100 mitirba u jireen, intaaba roobkii saamayn lixaadle ayuu ku yeeshay. Waxayna dhibaatadaasi ka siman tahay laga soo bilaabo Ruqi ilaa Xamarta Durdurka ilaa Xoorri bay siman tahay, taasi oo toddobada beelood ee beerbiyooda ee ku cabo waraabku ay ka siman yihiin. Run ahaantii waxaan odhan karnaa waa gacan Ilaahay, waana loo wada joogo, waana arki karnaa. Annagu markii aan taa ogaanay, kulley Rabadaantii barakaysnaydna aan ku dhex jirnay, waxaan isku darnay inaan kormeer ku soo marno meelihii roobabku au geystay dhibaatooyinka u geystay amase nimcooyinkaasi nusqaantii ay geysteen, inaan soo aragno oon koobno si aan warbixin uga dirno ayaabaan isku daynay. Guddoomiyuhu waxa u baxay dhinaca galbeedka ama waqooyiga degmada, anigu waxaan soo baxay xagga bariga. Dabeetana wixii aan arkay baan doonaya inaan halkan iiga warbixiyo. Wixii aan aragnay waxa weeyaan waxa idiguba aad arki kartaan, kamarada aad ka arki kartaan, shaashada ka daawan kartaan. Kanaaladii wuxuu ku sameeyey dhammaan, wuxuu u egeysiiyey garbooyin buu ka dhigay amase meelihii slobalkii biyuhu ka soo gelayeen xagga dooxa ayuu ku daray. Ceelashii beeruhu ka cabayeen intooda badan ilaa 40 ceel oo mataqaanaa mashiinadoodiina dul yaalaan buu wax aasay iyo wax uu ka qaadayba ka dhigay. Beerihii dooxa u soo dhowaa oo dhammaantood kuwan aan dhirta beertan aan dhex joognaa ay ka mid tahay, dalagii ku yaalay iyo carradiiba uu la tegey. Markaa khasaaraha ama dhibaatooyinka daadkaasi geystay mid aynu halkan ku soo koobi karno ma aha. Beeraha waxa weeyaan guud ahaan inta uu dalaga ka qaaday iyo inta uu carrada ka qaaday marka la isu geeyo, waxa weeyaan halkan beeshan aan joognay imika sida odayaasha warbixinta ay igu siinayeen, waxa weeyaan 125 beerood ayaa dhibaatadaasi sida in halkan beertaan joognay imiga u eegaatay. Dhinaca kale waxa weeyaan khasaarahaasi waxa uu saameeyey kanaaladii, jidadkii isku xidhayey beeraha, biriishyadii iyaguna mataqaanay biyuhu ka talaabayeen, waddooyinkii dooxyada ka talaabayey beeraha ka dhex adeegayey, kuwii guud ee degmadu ay uga gudbaysay meelaha kale ama beeraha kale ama beeraleyda kale iskaga gudbaysay, intaba hadda mid lasoo mari kara male. Warkaa waxa weeye waxaan halkan baaq uga diraynaa xukuumadda Somaliland, wasaaradda beeraha, hay-adaha caalamka in ay gurmad deg deg ah u soo sameeyaan dadkan oo shalayto iska abaarbaha ku jiraan, beerahooga iska fadhiyo iska nimcaysnaa. Maanta wixii ay tabcadeen daad baa ka qaaday, intii hadhayna hadda waxay beertaanba male, ama ceelkii baa ka duusan. Xataa ninka haddii ay beeri u hadhay, beertii wax ku waraabsada male, ijiinkii baa ka aasmay, qaar wuu ka qaaday. Waxaan imika soo tusi lahaa toganayna xidhee ijiino badanoo halkan lagu ururiyo yaallo oo daadka meelaha dooxa ku luglugay. Hadda u malayn maayo ijiinadaasi inay yeelanayaan wax rajo oo ama laga shaqeeyo ama dhisbeer baarti marka la geliya shaqayn doona inay leeyihiin u malayn maayo. Marka baaq deg deg ah ayaan jeedinaynaa xukuumadda Somaliland, wasaaradda beeraha waa ujeedaan, iyo hay-adaha caalamiguba gurmad deg deg ah soo sameeyaan dadka tabaalaysan ee dhibaatada nimcadda Ilaahay ay u keentay haddana dhibaato nimco walba nusqaan bay leedahay.
Musiibada ahaa ee Ilaahay uu meesha soo mariyey in maxaan ku beerahan baabiiyey. Waxaad arkaysaan halkan inuu ceelkii au qaaday halkan yahay, tuumbadii au mishiinka ka qaaday waa halkani. Maxaan ku halkan wuxuu ka qaaday 480 mitir oo tuumbooyina, saddex mishiin iyo ilaa iyo maxaan ku leeyahay boqol iyo dhowr beerood oo dooxa labadiisii qaraha. Halkan eegaan jooga waxay haydeen beer eega biyuhu socdaan caddaanka dhexdeedu beer bay ahaan jirtay, liin baa ku taallay, geedooyin baa ku yaallay, khudaartii Ramadaanta loo beertay habeerata xabad meella waxba kama reebin. Dadkii maanta waa qaxooti biyo dusha iska dul fadhiyo. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa dowladda Somaliland ee sharafta mudan, hay-adaha deeqaha bixiya, dadka Somaliland ee maxaan ku dhahday waxtaakula loo soo gurmado, maxaan ku dhahay
Igu celi wasaaradda.
oo wasaaradda beeraha, dhammaan dadkaasoo dhan inay u soo gurmadaan dadkan meesha ku tabaalaysan ee dalagooga iyo beerahoogiiba qaaday. Dhul baa beer ahaan jiray, maantana aan beer ahayn doox dhexdiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed, halkani waxa weeya waa jidkii beeraha ee qarkan iyo qarkan xidhiidhinayey.
Waa Ruqi halkan horta sida marka horeysa. Markaa jidkan wuxuu xidhinaya beertan qarka shishe iyo beerahan, waa jidkii xidhinaya beerahan wax looga soo qaadayay. Wadarkasaa dee se u go'day halkuu gaarigiimka inaga soo lusha, dee wadarkasaa qarkii kalena saa iyo kadaalika wax u baahan yahay wadarkasaa. Markaa sidaa darteed dhulkani dee waa dhulkii beeraha in looga tallaabo ahayd ee wax laga soo qaado. Markaa dee waxa caalamka iyo Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda beeraha, waxaan leenahay dee waad aragtaan baa wax soo saarkii iminka halkaa wixii qarkaa u tallaabsanay meel laga soo qaadaa ma jirto, iyadoo dee qarkaa la iskaga daayay mooyaane halkaas wax walba ku dhimanaya. Cambihii baa yaal, babaygii wixii daadku qaadmay, wixii kale yaal, liintii baa taalla. Markaa waxaa loo baahan yahay dee sidii aduu hawshaasi dee waxqabadkeega ay u yeelan lahayd, gurmadna dee deg dega ayaa dadkaasi dee u baahan yihiin si isku xidha.
Ka tirsan tahay beeraleyda Ruqi. Waxaana Ilaahay baa gacmihiisii keenay nicmata Rabbiga, maxay ahayd, nicmo waliba nuqsaan leh sida runtaa. Ilaahay baana qadarkan iska leh, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wixii aan nabad iyo caana ka hoyanayna isagoo nicmaysan baanu imanay. Hadday liin tahay, hadday xabxab tahay, hadday tamaa tahay, hadday bartiiq tahay, Ilaah weyne waaxidaa qadarkan iska leh. Iyo dowladda, hay'adaha waxaan ka codsanaynaa gurmad barakaysan oo lanoo soo gurmado beerihii haddii oo daadashii naga qaadeen oo sidaa u nimceeyeen, in laga soo gurmado oo gacan laxaadle laga geysto.
Iyo hay'adaha.
Gebigiis buu masaxan yahay. Marka jiinkii aan dul dhigayna dee inuu gunta tegey halkaasoo kale ku aasmay iyo inuu daadkiiba qaaday lama kala garanayo, wuu ku maqan yahay. Waan arki doonaa iminka ceelkii saa masaxan qaado. Waa adiga arkaya halkay joogto, halkaabay ku joogtay. Ilaa laba qoodi way maqan yihiin, ilaa laba qoodi way ku maqan yihiin dhulkaan beerayay.
Markaa waxyeelada ugu weyn waa ceelkaa iyo beertoo laba qoodi maqan yihiin.
Laba qoodi maqan yihiin iyo jiinkii oo maqan.
Maxaa kaaga beernaa labada qoodi? Labada qoodi maxaa kaaga beernaa?
Labada qoodi galley iyo tamaadho wax kastaan ka beeri jirin, wax kastoo cunno oon u baahannahay baan ka beeran jirin.
De meesha jiinkiina wuu ku aasan yahay, qalab wixii yaallayna wuu qaaday, maxaan ku rahday, ceelkiina waa kaa aasan gebigiisiiba. Marka dee dowladda Somaliland iyo maxaan ku idhahaa hay'adaha maxalligaaba waxaan uga baahanahay in aan lanaga gargaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ayaa gaadhay beerta, waxa ku dhacay maxaan ku dhahaa dee waxa la beertii daan qodanay wataa gebigeediiba wakaa uu la tegey, sarac wixii ku yaallana wuu qaaday, qalab wixii iyo meeshaa yaallay hadday tumbo tahay iyo hadday ijiin tahayna wax ceel ku aasan iyo wax la tegay ayuu ka dhigay gebigiisaba. Ciidda ma yara, khasaaro aad buu u badan yahay.